So ani xanuuna tacbaan lahaa, qof intee imaado oo maanta yacni idhahday, "Okay, isbitaal kale anaa bixin," ana horta daa awood anaaba iska bixin lahaa, qof dhan maba ka baryeenbo. Ilaa hadduu kuroon yahay, maanta xaaladeeda way adagtahay. Marka ani aa dhinto yacni.
Waa Xayaat Qurux oo xalay iyada oo ilmadu ay ka qubanayso si toos ah, si live ah weliba bartii TikToka usoo gashay runtii, iyada oo markaasi garab weydiisatay bulshada Soomaaliyeed. Xalay waxay markaasi indhaha Soomaalida ee dadka kuwooda ee baraha bulshada saaxiibka la ah ee daawada ay qabteen, saaxiib yaal, Xayaat Qurux oo runtii oynaysa. Xayaat Qurux, saaxiib yaal, sidaad la socotaan, xaalad halisa, xaalad caafimaad oo deg deg ayaa lagu qaaday ama ay u aaday dalka Bakistan. Cisbitaalka The Aga Khan ee ku yaala dalka Bakistan ayaa xaaladeeda caafimaad lagula tacaalaya. Waxay dhahday, dad kuwii ii xigay ayaan garab iska daayey, inaan garab ka helo iska daayey, xitaa way i gooyeen oo way iga carareen. Dadkii kuwii ii xigay inay garab isiiyaan marka laga soo tago, iyagii ayaa igooyeybo oo anigii ayaa dayacanbo. Hoteelan deganahay, lacagtii yaa la iga rabaa, adiga xaalado ay sheegatay, laakiin iyada oo faraxsan ay lifekii ka tagtay Xayaat Qurux. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, weliba xaaladda caafimaad ee gabadhaasi Soomaaliyeed ee Xayaat Qurux lagu magacaabo ee bararka uu ku dhacay, ee runtii sheegtay in haatan qalin ay geli rabto, balse lacag aysan haysan. Laakiin Soomaalida waa dad iscaawinta ku fiican. Marka la eego dhanka iscaawinta, Soomaalida wax ku gaaro ma laha. $11,000 iyo weliba $11,100 ayaa loo aruuriyey oo runtii jeebka loogu shubay, iyadoo faraxsan biilasheeda inay isaga bixiso cisbitaalka iyo weliba hoteelka ay degantay, weliba waxyaalahaasi oo dhan inay isaga bixiso ayaa loo ballan qaaday. Haddii garab kale ay u baahatana si lamid a la garab taagan yahay. Xayaat Qurux oo ilmeynaysa ayaa la arkay. Runtii dadka intaas oo keliya ilmadaasi Xayaat Qurux ay ilmeynaysay ayaa laga wada xumaanay. Gabar Soomaaliyeed oo maanta xanuunsan ilmaanta garab la'aan ay u oyso oo ilinteedu ay usoo dhibicdo, runtii Soomaalidii way aqbali weysay, wayna diideen oo ay iska diideen arrinkii in aysan aqbalin ay markaasi go'aansadeen. Bal muuqaal arrimahaasi ku saabsan weliba xogtoo dhammaystiran ayaan halka idinkula wadaagayaa. Bal marka hore, saaxiib soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya saaxiib, dhammaantiina si share gareeya, markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inagu gaaro. Gabadhan Soomaaliyeed, gabadheena Xayaat Quruxna, aynu dhammaantiina saaxiib usoo duceyno si markaasi Ilaahi subxaana wa tacaala oo caafimaad degdeg ah uu ugu keeno. Gabadhan way xanuunsan tahay, xaalad halisa ay ku wajahaysaa dalka Bakistan cisbitaal ku yaala, iyadoo la sheegay in halkaasi qalin loogu soo sameynayo, ee haddana runtii xaalado adag ay halkaa ku wajahaysaa, biilashii lagu leeyahay weliba guud ahaan. Waayahay, waxaan rajeynayn muuqaalkan aad like gareyseen saaxiibayaal, intaa qabateen aad si share gareyseen, aad iyo aad u mahadsantiin. Bal saaxiibayaal, Xayaat Qurux muuqaaladeeda halkan idinkula wadaagi doonaa, balse gabadhan xalay waxaa la arkay oo barta TikToka liveka lagu arkay iyadoo oynaysa oo ilintu ay ka socoto, iyadoo ilin ka socoto ayaa la arkay gabadhan oo u oynaysa in garab la'aan ay tahay, wax gacan qabta ee ay weysay. Runtii ay leedahay famil kuwii igu xigay ayaan garab ka waayay, garab xitaa iska daayay, way i tuureenay dhahday, waxba kama haysti maanta. Marka qofku uu caafimaad qabo, dad fara badan ayaa garabkiisa kasoo muuqda oo garab taagan. Si lamid a qofka marka uu wax haysto, dad fara badan ayaa agtiisa kasoo muuqda, laakiin marka uu markaasi arrinkaasi ay isku bedesho dhanka kale ee uu xanuunsado ama wax la'aan ay ku dhacdo, dad fara badan ayaa garbihiisa ka baxaya. Taasna markhaati uma baahna oo waa la wada ogyahay arrinka. Marka gabadhan iyadoo oynaysa, wiilal Soomaaliyeed oo caana oo barta TikToka jooga ayaa arrinkii fiirsan waayey, maadaama ay live soo gashay gabadhii, wax badan ay ka sheekaysay. War aniga xaaladan ay haysato maanta, qof maanta ani iga mudan in la gacan qato ma lahan, ay si toosa u dhahday.
Taasoo runtii aad iyo aad looga wada naxay. Dhallinyaradana caankana runtii way ka naxeen arrinkiina, dareen kale ayuu ku abuuray. Arrinkii dareen kale ayuu ku abuuray oo runtii ay ka wada naxeen. Bal marka hore, saaxiibyaal, soo dhawaada muuqaalada Xayaat Qurux. Aynu isla daawano, saaxiibayaal, iyada oo live ku jirtay, weliba waxyaalihii ay sheegtay, weliba lacagta lagu garab istaagay iyo garab istaaggii loo muujiyey xalay. Kadibna isku soo laaban doona, saaxiibayaal. Fikradiina qaybta hoose faalada nagula wadaaga. Maxay idinla tahay?
So ani xanuuna tacbaan lahay, qof intee imaado oo maanta yacni idhahday, "Okay, isbitaal kale anaa bixin," ana horta daa awood anaaba iska bixin lahaa, qof dhan maba ka baryeenbo. Ilaa hadduu kuroon yahay, maanta xaaladeeda way adagtahay. Marka ani aa dhinto, yacni waa ogayay inaa geelal badan aa keenaysaan. So ani xanuuna tacbaan lahay, xanuunka Ilaaha qaado, ani xanuun mahay. So ani xitaa ma aqaan qaab inta yani live loo soo galo oo loo tuugsado. So heerkaasaa maanta marooya, ma hadli aqaani, haddana waa ka xishoona. Qof wax isii weligay ma dhihin, adduunka ugu nacbahe. Mar walba waxaan jeclaa gacanta sareysina ahaado, laakiin waa noqon waaye. Maxaan sameyn karaa? So laakiin Ilaahay irsaaqda bixiyo. Maanta hadduu Ilaahay anii siin, adinkoo isiiya. Ani Soomaali Maxameda ka dhashay, so qof wax ii qabato malahan. Hadda intaan yariista hadlaya, wadnahaygu garaacmaya, hadal badan xitaa ma kari. Ninkaagi aawe? Adinka maxaa ujeediin? Inaa qof keligeed socdo inaa ah waa ujeediin, soo maahan? Qof keligeed socdaa ah, qof yacni ma ihi qof oo alxamdulilah waalid waa haystaa, laakiin waalidkay yacni waxba ma awoodaan. Hadday awoodi lahaayeen mar hore la caawin lahaa. Qol meeshaan ku dhex jiraa, stress dareema, been kuusheeyaa, mar walba stress dareema, jirka dhan waa ka bararaa, zaa-idaa noqonaa. Maalin dhexdaas xitaa caloosha ay weynaata, ma aqaan, way bararsaneed, waxaas dhaaf, soo iska fuursantaa, iska dhaaf. Haddana inaysan degeyna arkay, iska weynaata, yacni barar waa xitaa just cayil ma ahan. Ani xanuunkaa waqti badan oo ahaaya, intaa igu jakimayseen oo wax walba ay dhegeyseen, just ani waa xanuunsanaya, laakiin xanuunkaa zaa-idkaa ima heynin. Waa dareemi kartii waqtiga badan waan xanuunkii ahaayo, waana la socotiin. So maanta qof walba way iga aamustay. Maanta maalina ayaan qof idin kamida Ilaahay laakiin kama baryaa inay ku dhacdo, way ku dhici kartaa. So in laisku kaco oo lais caawiyo, maxaa Muslim lagu yahay, maxaa Soomaali lagu yahay? So aniga hal dhiigaa wadanaa, qof qof fahmaysa ma lahan. Xanuunkayga fiiri, khaasatan xitaa dadka ani ii dhawaa caafimaadka in lagu rabo, waxaa ogaanay dadka ani ii dhawaa xitaa xanuunkayga ma dareemi karaan. Waxaa caafimaad umaaday Bakistan, saa wada ogeen anaga dhan. Ilaah haduu kuuran yahay, meeshaan waxaa ka tegay hotel oo isbitaalka u dhow. So maalin dhexdaasna waxaa lii dheela game, yani game, astaqfirullah, waxaa ka wada yani lacaga TikTok lacag lii sameeyay. So lacag TikTok way iiga bixi weyse. Alxamdulilah, waxaa is dhahay way bixi doontaa intaa iska imaadee. Ilaah haduu kuuran yahay, wiil walaalkeyga i caawiye oo Najiib Balaal la dhaho, aa wada shaqeyno, yacni asaa iisoo diray fiisaha, tikidka intuu i keenay. Alxamdulilah, isbitaalka xitaa yacni qeyb uu ka ah, uu i raacayay, uu i geynayay. So ugu dambeyn yani check up guud ma igu sameynin, inta meel i xanuuneysaa sheegtay, inta meel i xanuuneysana yacni ugu horeyn baga aada liiga hayay, lablabadeeda way badneed. So dhakhtarka markaa aaday, ilaah gooron yahay, beerka ku weynaadaa la dhaha, mafahanta? Sidoo kale wadnahana waxaa ka jiro, laakiin ani ma helin yani wax liigu daaweeyey ma helin. Yani caafimaad ba horta Ilaah caafimaad ka haayo. So asaa caafimaad weysdiisanaynaa marka horeeta, bili-aadan waxa maayo, laakiin ducada muhiim ah.
Caanka, caanka, caanka dhufo, caanka, caanka, caanka ku.
Meesha qalow war caawo kale inaad xataa inaad la qaliyayaan.
100 kale kaaga soo dhacay.
100 kale aniga libaaxa 100 libaaxa horta Allaha kaa aqbalo. Walaal shaqalow, waan qaylin rabay, waan isyar xasuustay hayaada. Ilaahay waxaan kuu weydiiyey dembigaaga Allaha dhaafo. 100 bay iisoo sheegtay, 100 kaliya hadhay. Walaalkaa 100 ka bixiyey. Ilaahay waxaan kuu weydiinayaa gabadh iyo wiil kuu doona ha noqday in Ilaahay ubadkiisa iyo reerkiisa iyo caruurtiisa iyo caafimaadkiisa kulli Ilaahay ilaaliyo. Khaatu gabagabeeyow khayr way ka dhantay aniga. Maxaa qaylinaya?
Anas waa ku maqalnaa. Xagga Anas wuxuu hayaa ab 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 ab. Allahu akbar, Allahu akbar.
Ninkii doctor ahaa uu kala dhaktar Ilaahay ha janneeyo dhaktar.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Magacii baa Ilaahay u qaaday ninka, magacii baa Ilaahay u qaaday siduu ummadda quluubteeda u daaweynayo oo uga qayb qaadanayo. Abaalkaaga Ilaahay jannada ha kugu bedelo walaal qaali. Magacii baa Ilaahay kuu qaaday, magacu maalin buu baxaa moogtaa. Allah ka aqbalo.
Saaxiib Anaso, waxaa ku weydiina, Anaso meeqa haysaa? 4000 iyo
Aniga 4050 baan hayay. Horta Mi Cabdi waa mahadsantahay cousin, isagana waxbuu kusoo darsaday, wuu ii soo diray. Laba qof, laba qofna 100 100 bay ii soo direen. So waxaan hayaa 4250. So waxaan rabaa Mi Cabdi, Mi Cabdina waa mahadsantahay, waa
Allahu akbar. Garaad Mi Cabdi, Allahu akbar, Allahu akbar. Caawa garaadada meesha malaa ka fadhiista daacigo garaad Anaskiyo garaad eh Mi Cabdigo garaad.
1250.
Allahu akbar. War caawa garaadada meesha malaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa haysaa 4250. Daaciga meeqa haysaa adiga?
Ayano markaan hadlayaba hal mar.
Aniga 100kii waa ii dhamaystirmay, wuu ii dhamaystirmay walle alla bisig.
Shabrow.
Hadi ku jartin leh.
Daaci.
Meeqa haysaa? 3000 iyo misa? 3000 iyo misa? 3000 iyo misa? 3900, 3000 iyo 3000
Iga dhamaystiraa idin duceeye.
3000. Okay, M-Pesada meeqa maraysa? M-Pesada igu dar kun iyo
Xayaat soo laabadhaa, waa bixi kartaa.
War M-Pesada meeqa maraysa? M-Pesada meeqa maraysa?
Ani haddaa ogaan lahay, wallahi xanuunkaaga ma taqaana, mar hore kula soo xiriiri lahaa, laakiin maanta anoo live ku jiro aa liisoo sheegay, live soo xiro ku imaaday. Waana kaaga mahadcelinaa horto sida wanaagsan, sida quruxda badan aa u farxaysid. Wallahi waa faraxsan, haddaa waa murugaysanaa, ma fahanti? Noolo abaa, wallahi intaa kabacdi waxaa dhamaaqan farxaday, waa la jiifana hadda, waa jiifana caadi waa.
Ma fahantay? Inta kusoo garab istaagtay, intaan kusoo garab istaaginba waa mahadsan yihiin. Horuu soco, saan kuu sheego abaa, guri yar oo guri yarna deg, taxina samayso, turjumaan fiicanna qabso. Ilaahay ha ku caafiya abaa, ma fahantay? Waxay.